Maxay yihiin iyagu? What are they by nature? Define them. What are they? Maxay iyagu isku yihiinna?
Marba gidaar ba isku qaadaysa.
Mayda su-aalo kale ka aaday dee, adaa aaday dee xeeroosaadka Garowe. Xeeroosaadka Garowe oo la aado iyo waxaa isku mid ah, mataqaanaa, ragga Jilib ka taliya waay ay uga talinayaan Jilib? Maxaa keena inay Jilib ka taliyaan marka?
Maxaa isku keenay xeeroosaadka Garowe Jilib?
Waa isku mid, labaduba waa dhul Soomaaliyeed.
Shabaab iyo
Waa Somali soil. Labaduba waa Somali soil. Why Hargeysa
Hadda Shabaab baa gashay, Shabaab baa kama duro maasanta.
Okay, why Hargeysa nin uga talinayaa, Garowena nin gaar uga talinaya? Why?
Wareedha, dadkanu siinaynaa dooda Puntland ee ah waxaanu ka maqannahay.
May, dooda federaalka.
Ma jiro.
Dooda federaalka.
Dhulkaad dadkan siina koobkaad, please. Hadal bala wada, anaa la wada hadal lama wadaago. Dooda Puntland ee ah waxaanu ka maqannahay dowladda Soomaaliya waa fake. Dooda Puntland ee ah dastuurka Soomaaliya ilaa la ansixinayo banaankan ka joogaynaa waa fake oo waa xaadir oo way ansixiyaan. Dooda Puntland ee ah dastuurka Soomaaliya afti looma
Ma ayn waxaa ma ayn adaa samaynaya dee. Waxay dhaheen dhismaha waan ku jirnaa, dhismaha waan ku jirnaa bay dhaheen dowladda.
Balukaad, balukaad.
Ma ayn dhihin waan ka maqanaa dhismaha.
Ukaadi.
Waxaan ay ku jiraan waa dhismo, waa dhismo, dhismahana waa ka mid. Adna waxaa sheegaysa waa dhismo.
Wareedha, dhismaha dastuurka ka mid ah oo dhan kasta, hay'adihii fulinta dowlad meel walba ku jirta. Maaha dhismahaas guri Xamar laga dhiso, ma u taqaanaa wasaaradda dhisanayso tan ah dastuurka federaalka lama codayn, adeer, adaa.
Puntland waxay tiri dowlad dhiska Soomaaliya ka mid baanu nahay bay tiri. Waxaad ka sheekeynayso dhan waa dowlad dhis. Adu wax dowlad dhis ka baxsan ii sheeg.
Wareerina dadkaasi may.
Wax dowlad dhis ka baxsan Soomaaliya kama
Anigu waxaan u arkaa, war dhegeyso. Lugna way kula jiraan, adeer, ukaadi. Lugna way kula jiraan, lugna banaanka ay taallaa. Waa gorayadii suulka ku dayi jirtay roobka. Qodobkaasi wuxuu ku sifoobayaa haddii Puntland halkaas sii taagto article 7 oo Somaliland isticmaasho, waana xaadir. Xaggana waxay la taagan tahay waa tegayo 91 kii baan tegay. Haddiisan qodobka Puntland eeg, laba jeer waxaa khaldamay federaalka. Caqliyadda federaalka hogaamisa mar kasta aad bay u liidataa. Puntland very well smart weeye. Ergadii lagu ansixinayay dastuurka federaalka ah ee 800 iyo dheeraadka ahayd maalinta waxay ahayd in la yidhaahdo Puntlanday article 4 tirtir. Sheekh Shariifka miskiinka Garowe 1, Garowe 2 markuu
No, hadda waxaad jeceshahay ka sheekeynaysaa dadka kale.
Baliyo bal muudgal.
Waxaad jeceshahay ka sheekeynaysaa dee dadka kale.
Waa kaga baxaya, muudgalniyo.
Dame Cumar, kama baxaysid. Waxaad jeceshahay baad ilaa maanta Soomaaliya dowladda baa jeceshahay.
Halka qodob aan ku halka qodob aan ku Halkaa qodob aan ku daro, please.
Maya, runta haddii laga hadlo, Soomaaliya dowladda baa jeceshahay, Puntland oo qodobka 4 laga saaraa jeceshahay, waxyaabaha jeceshahay oo dhan baa noo sheegaysaa. War Soomaaliya dowlad dhis baa ka socda, dowlad dhis baa
Waa Garowe 1 markii la tegey, war madnow, bal ninkan yar amsi. Garowe 1 iyo Garowe 2 markii la tegey, Shariifka 3da bilood fadhiyey ee Puntland aqbashay dastuurkan dowladda federaalka ah ee ay qaybta ka tahay, waxay ahayd Shariifku wadaad buhaa malcaamad ka yimi inuu dhaho tirtiro article 4. Haddeer markii Dani furay ee lalahaa waxaa la aadayaa asxaab badan oo dastuurka Puntland la furayey, hal qof oo dowladda federaalka ka soo hadlaya oo qodobkaas soo jeediyey, politicalina wax weyn bay u tari lahayd, oo ku challenge gareeyey Puntland ma jiro. Miyaad maqantay? Miyaad joogtaa? Ma jidkii Somaliland baad mari mise waxaad noqonaysaa federaalkaad hooyada ka ahayd oo dastuurka kuugu qoran? Waxyaalo Xasan sheego ee aan ku raacsanayn moogtahay, laakiin waxyaalo badan oo dowladda federaalku kaga khaldan tahay Puntland baa jira oo la siyaasadeeyo oo la qabiileeyo oo hadda Xasan qabiil toosa u bedelay. Dooduhu halkaasay ka jiraan. Dowladi ma jirto oo yahuuhaa kama jiraan, adeer. Nin kasta dastuur yar buu gurigiisa ku qortay, kii federaalkana dheeli isagaa ansixiya, wuxuuna leeyahay waa ka maqana. Riwaayad aniga noo shubaysaan iyo propaganda. Dastuurka Puntland halkan uu ku jiraa isagoo
No, iskaga bax waaye, mayga ka bax waaye, mayga ka bax maanta.
War dadkaasi may ganiyo.
No, calaa baa iskaga bax mayga. Brother, fiiri, waalida dadka lagu qufulay, dadka Soomaaliyeed qaybkood lagu qufulay waxaa ka mid ah inagoona kumeel gaar ka bixin oo weli gentleman agreement isticmaalayna 4.5 ayaynu dowladdii waxaynu ka dhiganay dowlad rasmi ah. Waa absolutely dadka maaragta waxyaabaha in laga shifeeyo u baahan weeyaan. Waxaa kaleeto dadka Soomaaliyeed lagu qarribay maanta, lugooyada ugu badanna nagu haysto waxaa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed iyo geedi socodkii ciidamada qaranka loogu talagalay. Why do you think Farmaajo uguna noqonaya ciidamada qaranka uguna noqonaya uguna? Because ajandaha dowladnimada, blueprintiga dowladnimada u yaala ayaa waxaa sharci ahayd inuu number kooban oo ciidana inuu ka gaadho inta uuna mataqaana xilka ka tegay aan muuna fulin. Farmaajo has never fulfilled militariga targetkii u yaalay, muun dhamaystirin. So is Xasan Sheekh doorkiisii hore.
Dowladda hadda jirtana, 2da sano jirtana, still mandate baa u yaala ilaa maanta. Dowlad goboleedyada haddaad tagto, Baydhabo haddaad tagto, mataqaanaa, Jowhar haddaad, bahashi maxaa la dhihi jiray, Dhuusamareeb haddaad tagto, haddaad Kismaayo tagto, dhammaantood ajendayoga u yaala militariga waxaa waye to increase the military, maaragtay, military building. Ma garanaysaa? Way ka baxay ha oo maqla.
Maya, waxaan rabaa inaan dad kale ku wareejino, kadibna ciwaanka inaan bilowna.
Wuxuu.